Nolosha weji kastoo ay leedahay waa imtixaan. Qof caafimaad qaba iyo qof buka, qof xoola haysta, qof faqriya, dadkoo dham imtixaan buu markaa ku jira. Dadka badh baa moodaya inuu badhaadhay, kuwa kalena dhib haysato. Adna waad imtixaamantay. Hadaad caafimaad qabto waad imtixaamantay, waayo waxaa la eegaya caafimaadka iyo caqliga iyo cilmiga Alla ku siiyey saad u isticmaasho. Ma Ilaahay baad ku caabudaysaa oo waad shukri naqaysaa oo caabid rasmi aad noqonaysaa, mise fisqi iyo tirorog iyo hadal baad ka sii qaadaysaa iyo kibir iyo isla weyni iyo digtoor baan ahay? Imtixaankaasi waxaa ka mid ah yaqiintaada in la imtixaamayo. Inta aad Ilaahay rumaysan tahay, inta aad Ilaahay tala saaranayso, inta aad Ilaahay kitaabkiisa raacayso, waa dhibaatooyinka ama imtixaanaadka kaa hor yimaada sidaad ku jawaabto. Sidaad ku jawaabtaana waxay caddayn u tahay yaqiintaadu inta ay leeg tahay. Maalan, insaanka waa suurtagal in macsiyi ka dhacdo, laakiin dadka ahlulyaqiinka ah xataa hadday macsiyi ka dhacdo, waa dad markaaba isxasuusto, toobada ku degdega. Matalan, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markaynu ka warranno, may ahayn macsuumiin aan dembi ka dhicin. Abulubaaba saxaabi la yidhaahdaa la diray, niman yahuud oo markaa weerar lagu hayay baa la yidhi soo warayso nimankii, soo ilaalee. Nimankii yuhuud ahaabaa su'aal weydiiyey ah: muxuu nebigu nagu samaynaya haddaanu isdhiibno? Dabeetana gacantuu u tilmaamay bay yidhaahdaan culamaa siirasay sheegayaan. Isla markiiba wuxuu gartay inuu khiyaano sameeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisii inuu sheegay. Intuu yimi buu tiirs ku xidhay masaajidka, uu yidhi: Nebi Maxamed oo iga fura mooyaane calayhi salaatu wasalaam cidina iga furi mayso. Yacni instantly buu toobad keenay. Kacb ibnu Maalik baa axaadiistu inoo tilmaamaysaa in dagaal loogu yeedhay oo dagaalkii Tabuuk ee muslimiintu ay qabanayeen uu ka soo hadhay. Munaafiqiintii iyo wixii kale waxay sheegteen, munaafiqiintii tirada badnayd iyo dadkii dacful iimaanku hayey, cudurdarro beenbeenay sheegteen si uu nebigu uga aqbalo. Laakiin isagu wuxuu istaagay, isaga iyo laba saxaaboo kale: haddaana cudurdaar nebiga u sheego beena soo Ilaahay arki maayo. Inuu toobad keenaa buu go'aansaday. Maxaa lagu xukumay? Inaan lala hadal. Saxaabadii waxaa la yidhi qofna lama hadli karo. 50 maalmood baan cidina la hadal. Muddo markuu joogaa xataa la yidhi dumarkana ka taga, dumarkuna iyo u shaqaynaya ka yimaadaan. Haddana iimaankiisiibuu ku adkaystay inuu toobad keeno, toobaddiisuu ku adkaystay. Gaalaa la soo xidhiidhay, boqorkii haystay boqorradii Romaniska qayb ka mid ah ayaa waraaqu soo diray oo le: waa ogahay sida uu kuu ihaaneeye, uu kuu liiday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dhul lagugu dulaysta kuma dhigine, annagaa ku sharfayno, ku maamuusayne, ka kaalay uu leeyahy. Soo carar. Waa iyadoo Taraamu waraaq kuu soo diro uu ku leeyahay meeshan lagugu camcaminayo iskaga kaalay, anaa wax walba kuu haye. Waraaqdii intuu qaaduu dab ku riday. Markaasuu yidhi: tanina waa imtixaan kale. Yaqiintiisu waxay rumaysantahay markaa adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo maamuuskiisa iyo lacagtiisu inaan ahayn waxa uu raadcaynayo. Wuxuu raadcaynayaa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Amaa cidda aan yaqiintiisu xoogganayn, mowqifu tawba hadduu ku dhaco, hadduu dembaabo, toobadaba xoog uma xasuusto ilaa la wacdiyo oo qalbigiisa la jilciyo oo kan loo sheego oo la waaniyo. Markaasaa laga yaabaa inuu xasuusto oo yidhaahdo: war maan Ilaahay uu toobad keeno. Waa dacfi lyaqiin waxa haya. Waxaynu leenahay yaqiintaadu waa la itixaamaya. Waxyaabahay ku muuqato maxaa ka mid ah? Mowqif almusiiba, balaayooyinka iyo imtixaanaadka adduunye markaad la kulanto maxaad yeelaysaa? Miyaad gilgilmi oo iimaankaagaa ruxmi oo dacfa kaa muuqan, mise waad adkaysan oo yaqiintaad Ilaahay ku qabtaabaa kori doontaa oo adduunkan imtixaanku kaa haysto wax khafiif oo fudud baad u arki doontaa? Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa sabra ee aanay masaa'ibtu gilgilin u bushaaree baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kuwa marka dhibtu ku dhacda yidhaahdaa inna lilaahi wa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa naleh, isagaanaanu u noqonaynaa. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinku uuna baray ee Imaam Tirmidi xadiidku warinaya xasanka ah waxaa ka mid ahaa: "Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik." Xadiidkaasi waxaa ka mid ah: "Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya." Ilah waxaad noogu kaalmaysaa yaqiin masaa'ibta adduunyo ay noogu fududaato oo aanay dhib nagu noqonin. Waxa isweydiinta le waxay tahay, mowqifkaagu muxuu noqonayaa markaad baahato ama markaad lacag hesho? Mowqifkaagu muxuu soo baxaya? Ma wuxuu noqon doonaa inaad zaahid noqoto? Zuhdiga dhabtaa waxaa la yidhaahdaa adduunku aan qalbigaaga degin, gacantaada inuu ku jiro waa suurtagal. Ma waxaad noqon doontaa qof shaakira oo Ilaahay u mahadnaqa markaad xoolo hesho, mise waxaad noqon doontaa marka xooluu kaa baxaan ama dhib dhaqaale kugu dhacdo, aljazacu walhalac baa kugu dhici, mid calaacaloo dadkoo dhan u warramo oo yidhaahda: "Ma waxa nugu dhacay miyaad og tahay? Kamaa nugu dhacay?" Khalqigaad u ashtakoonaysaa, ciddaad ka ashtakoonaysaana mala waa rabbigaade. Waxan baa dhacay, kan baa nugu dhacay, masaa'ibtaad tirinaysa. Kee baad noqon? Waxaa la yidhaahdaa boqorkii boqorradii muslimiinta nin ka mid ah, Hishaam ibnu Cabdilmelik nin la odhan jiray, ayaa wuxuu Kacbaduu yimid. Markaasuu wuxuu la kulmay Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar, nin aabbihii iyo awowgii bay ahaayeen saxaabo. Cabdillaahi ibnu Cumar baa dhalay ibn Alkhadaab. Saalim buu wuxuu ku yidhi, Saalim markaa waa nin caalimo culammada muslimiinta ka mid ah, "Salnii xaajatan," buu yidhi, "waxaad baahi qabto i weydiisa," buu ku yidhi. Saalim wuxuu uga jawaabay: "Innii la astaxyi min Allahi an as'ala fii beytihi hayra." Waa boqor u soo bandhigaya maanta waxaad doontay weydiiso. Dee dunidaynu maanta ku noole wuxuu is odhan lahaa qofka jooga, fursad baad heshaye, haddiiba boqorkii uu ku leeyahay waxaad maanta rabto ii sheego waa ku siinayaaye, waa fursad weyne, wax qabso is odhan lahaa. Saalim laakiin wuxuu ku leeyahy, waxaan ka xishoonayaa buu leeyahy Ilaahay beytkiisa cid aan isaga ahayn inaan wax ku weydiisto. Anigoo Beytillaahi alxaraam jooga, Ilaahay cid aan ahayn inaan wax weydiisto waan ka xishoonayaa buu ku yidhi. Boqorkii wuu iska aamusay, wuxuu la sugay intay ka baxayeen masaajidka. Markii masaajidka ay ka soo baxeen ayuu yidhi: "Alaana salini xaajatak, soo baxnaya dee hadda maxaad u baahan tahay aan ku siiya, hadda baahidaada weydiisa," buu yidhi. Saalim wuxuu ku yidhi: "Min xawaa'iji dunya min xawaa'ij alaakhira? Ma waxaan ku weydiistaa baahiyaha adduunye mise baahiyaha aakhiro?" Boqorkii wuxuu yidhi: "Bal min xawaa'iji dunya, anugu aakhiro shaqo kuma lihiye, adduunka wax iga weydiiso." Saalim wuxuu yidhi: "Wallaahi maa sa'altu dunya man yamlikuha, fakayfa as'aluhaa man laa yamlikuha?" Ilaaha adduunkani gacantiisa ku jirtee hanta, xataa markaan baryaya Ilaahay adduunye ma weydiista buu leeyahy, mid aan waxba haysan saan adduun u weydiistaa buu leeyahy. Ilaahay aakhiro iyo janno iyo naar inaan ka badbaadiya kaasaan weydiisanaya, ama adduunkan qiimo badan agtayda kuma leh. Marka wuxuu u tilmaamaya uu leeyahy, rabbigii dunida lahaaba ma weydiista adduunye eh, ma adigaan ku weydiistaa buu leeyahy aan waxba haysanin. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay yaqiinta qofku waxay soo baxdaa marka caadiga layay dadkoo dhammi wuxuu iska sheeganayaa inuu iimaankiisu qanjaha joogo oo xaalku oraydh yahay, laakiin mawaaqifta bini aadamka waxaa la ogaadaa marka la itixaamo, imtixaanaadka rasmiga markay galaan. Maalan Qur-aanku qisas buu inooga warramaya ambiye la itixaamay ama dad muslimiin oo la itixaamay. Maxaa ka mid ah? Nebiyullaahi Muusa waa la itixaamo, waxaa la yidhi waxaa Fircoon wax u sheeg. Fircoon buu la hadlay. Fircoon diintii waa rumaysan waaye, bale isagaaba rabbinimo iyo ilaahnimo iyo wax sheegtay. Markii dambena xoog baan isticmaalayaa buu yidhi, waxbaan dilayaa. Nebiyullaahi Muuse Mar kasta uu su'aal weydiiyo, sida xaqaa unbuu ugu jawaabaa. Yaa cirka abuuray? Man rabu samaawaati? Man rabbuk buu yidhaahdaa. Wuxuu yidhahdaa, Ilaahay baa ah rabu samaawaati walard. Waa masxuur baa tahay buu yidhi ninkaagani, nin la sixray, ninkaaga boqorka saan ula hadlaya. Anna waxaan kuu arkaa buu yidhi mahbuur inaad tahay, mid halaagsamaya inaad tahay buu ku leeyahy. Waa boqor iyo waa waxaa muu eegin. Kadib baa Ilaahay yidhi, guuree, tolkaana kaxee. Wuu guureeyey, habeen buu socday. Waagu markuu bariyey ayay baddii yimaadeen. Xaggooda dambey eegeen, waxay arkeen ciidamo aad u tiro badanoo Fircoon soo wato. Marka iyagu waa dad kooban oo la gumaysanayey oo soo baxsaday, habeen ka soo guureeyey. Dowladdii dhammayd iyo ciidamadeediina way daba socdaan. Xaggan ka horraysaana waa bad. Waxay ku yidhaahdeen, innaa lamudrakuun, waa layna haleelay, layna soo gaadh bay yidhaahdeen, layna qabay. Nebiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay, kallaa inna maciya rabbii sayahdiin. Layma haleelin, ma dhaci karto taasi buu leeyahy. Aniga macayga waxaa ah Rabbigay, isagaana i hanuunin doona subxaanahu wa tacaala, isagaa jidii bixin. U fiirso, marka lagu eego maanka bini aadamkee dhow iyo qofka caadiga aan Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa rumaysnayn, caqligiisa marka lagu eego, xaggana bad baa ka xigta, xaggana waxaa ka xiga ciidamo tiro badan oo aanay u babacdhigi karaynin. Qofkaasi wuxuu rumaysanayaa meel loo baxsadaa inaanay jirin, ilaa xaggana bad baa kaa xigta, xaggana ciidamadii ku eryanayay baa kaa soo xiga. Laakiin Nebi Muuse wuxuu arkaa waxaan oo dhammi makhluuqii Ilaahay inay yihiin, baddana ina Ilaahay leeyey, Fircoon iyo ciidankiisana in Ilaahay abuurtay. Awood ka sarraysuu rumaysan yaho waxanba maamusha. Marka awoodda makhluuqu uma muuqatee, awooddii Khaaliqa u muuqata. Saa daraaddeed buu wuxuu ugu jawaabay, kallaa ina maciya rabbii sayahdiin, aniga Ilaahay baa macaygaa oo i hanuuninaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu leeyahay, waa u waxyoon Nebi Muuseanu u waxyoonay. Oo maxaa loo waxyooday? An idrib bicasaaka albaxra baa la yidhi, usha badda ku dhufo. Waxaa laga yaabaa innaga haddii layna odhan lahaa usha badda ku dhufta, inaano uli maxay bad ka taraysaa? Ul iyo bad, ul bad lagu dhuftay waxay samaynaysaa ma muuqato. Laakiin cidda tidhi usha badda ku dhufo waayo? Waa rabu samaawaati walard, waa Ilaaha badda leh ee usha leh ee qawaaniinta fiisigiska isagu dhigay. Qawaaniintan fiisigiska aynu materialka ku adeegsano Ilaahay baa u dejiyey, laakiin qawaaniintan Ilaahay ma xukumto. Ilaahay awooddiisa qaanuunkani ma xukumo. Maadaama uu Nebi Muuse sidaa yaqiinsan yahay, markii la yidhi usha badda ku dhufo, waa ku dhuftay, kamuu labalabaynin. Markuu ku dhuftay maxaa dhacay? Fanfalaq baa Ilaahay yidhi, baddii waa kala dilaacday. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, dhinac waliba wuxuu noqday sidii buur weyn buu noqday. Waxaa intaa ka cajabsan oo Ilaahay tilmaamaya, waddaa loo bixiyey dariiqan yabasa. Bad haddii meel laga kaxeeyo, waxaynu filaynaa dee inay dhoobo noqoto, ila waa meel biyo ku jireen. Haddii xataa biyaha laga saaro, waxaad rajaynaysaa inay dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse iyo ciddii la socotay, waddo engegan baanu u samaynay baa Ilaahay leeyahy. Waxaa laga yaabaa dadka iyo faraska iyo wax ku liman lahaayeen haddii meeshu ay maxay qoyaan iyo dhiidh iyo dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay, halkii baddu ahayd intaannu dilaacinaan waxaanu uga dhignay dariiq yabasa, jid engegan oo uu mara baan uga dhignay. Qisadu markaa maxay tilmaamaysaa? Iimaankiisu xadku gaadhsiisnaa, yaqiintuu Ilaahay ka rumaysnaa intay leekayd.